Dhegeystayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn.
Shil gaari oo geystay khasaare nafeed oo barqanimadii maanta ka dhacay xaafadda Xaawataake ee magaalada Beledweyne.
Maamulka Hirshabeelle oo ka digay fatahaad webiga Shabeelle ka sameeya deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Dagaal qaraar oo maanta mar kale ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale maxaabiis lagu kala qabsaday dagaalo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolkaasi Sool.
Ciidanka xoogga dalka oo shaaciyay tirada Al-Shabaabkii lagu dilay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Khasaare ka dhashay weerar lagu qaaday mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Dowladda Turkiga oo dhigeeda Finland u ogolaatay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale kulanti wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Maanta waa maalinimo Sabtiya, taariikhda milaadigu ay ku beegan tahay 1da bisha afraad Abriil 2023. Wadajir hadduu Alla idmo waxaa idinkugu warrami doona Shukri Baryare Maxamuud iyo Yaasiin Macalin Cali. Markana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee maamulka Hirshabeelle ayaa ka digay fatahaad uu webiga Shabeelle ka sameeyo deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka warramaya.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo jeediyey digniino xooggan oo la xiriirta cabsi laga qabo in fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee mara gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Webigan oo biyo yaraa maalmo ka hor ayaa biyo badan keenay kadib markii ay curteen roobabkii guga, taasna waxa ay dhalisay cabsi xooggan oo la xiriirta in uu karkaarada jabsan karo islamarkaana uu saameyn ku yeelan karo dadka iyo duunyada ku dhaqan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dadka deegaanka loo yaqaano Macawiisleyda ayaa si wadajir ah u sheegay in fatahaadan haddii aan laga hortagin in wadooyinku ay go'i karaan. Waxayna intaasi ku dareen in haddii wadooyinka isku socodka ay joogsadaan in howlgallada ay istaagi karaan, balse waxa ay soo jeediyeen in la sameeyo ka hortag oo la adkeeyo meelaha uu webiga karkaarada ka jabsan karo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ka digay khataraha ka imaan kara webiga, waxa uuna sheegay in laga fogaado aagga uu u dhow yahay webiga Shabeelle.
Waxaan baaq kale halkan ugu diraa dadka degan webiga labadiis dhinac inay ka feejignaadaan khatarta uu keeni karo webigaas meelaha la degan yahay. Waxaan ku talinaynaa meelaha doonka ah ee aan biyaha gaarayn in la dego, lagana feejignaado biyahaas khatarta ay leeyihiin. Intaasna waxaan ugu baaqayaa dadka webiga labadiis gees degan, tacbadaa tanaada, qofaan wax tacbanin noloshiisu waa qabyo waaye. Waxaan leeyahay si horumar loo gaaro oo qoysku uu noqdo qoys farxad ku dhisan, bashbash ku dhisan, beer ayay jirtaa. Nimaan tacbanin ma hela dheef. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen aan isugu tagno sidii aan tacabkii u kordhin lahayn uguna qayb qaadan lahayn fasalka la gelaayo. Aadaa u mahadsantihiin. Labadaas fariin intaas ayay ahayd. Waxaan leeyahay marka dadka kale ee webiga jiinkiisa degan baaqaas aan ugu jeediyey, waxaa kaloo ugu baaqayaa meelaha ay arkaan inay khatar tahay ama ay iman karto in biyihii ay halkaasi ay jabsadaan ama ay ka neefsadaan. Waxaan leeyahay xilli hore la soo xiriira tuulada aad degantihiin, maamulkiisa, degmadii iyo gobolkii iyo wasaaradii, si ay u shaqeeyaan labada gobolba meeshay khatar ka jirto si ay ugu shaqeeyaan. Hadda maalmahan sidaad ogtihiin waxaan wadnaa webiyadii iyo meelihii jalcanaha ee lasoo sheegay, waxaan ku dhiibnaa jawaano.
Mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Codkaasina waxa uu u dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamulka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo ka hadlayay arrimaha fatahaadaha. Dhinaca kalena shil geystay khasaare nafeed ayaa saacadihiinu kasoo gudubnay ama uu barqanimadii maanta ka dhacay Beledweyne. Cabdi Axmed ayaa u kuurgalay.
Shil gaari ayaa goordhow waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gaari Cabdibilaaw oo ay saaran yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mooto bajaaj ayaa isku dhacay, waxaana ay sababeen geerida haweeney wadada maraysay, sida uu goobjooge Hiiraanweyn u sheegay. Shilkan waxa uu ka dhacay buundada Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne oo ah halka idiin muuqato. Intaasi kadib haweeneyda shilka ku geeriyootay ayaa waxaa loo soo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, waxaana buux dhaafiyay isbitaalka boqolaal qof oo ehelada haweeneydan shilka ku geeriyootay.
Diina u sheegaysaa Cabdi.
Haweeneyda shilka ku geeriyootay ayaa waxaa magaceeda lagu soo koobay Allah u naxariistay Aamina Xabeeb, waxaana lagu soo warramaya inay deganeed xaafadda Xaawataako, islamarkaana wadada ay maraysay markii uu shilka dhacayay. Maamulka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay Hiiraanweyn u sheegeen in isbitaalka la keenay haweeneyda iyadoo meyd ah. Ehelada haweeneydan ayaa waxa ay buux dhaafiyeen isbitaalka guud ee magaalada, waxaana ay isugu tacsiyadeen geerida Allah u naxariistay Aamina Xabeeb oo ah hooyo Soomaaliyeed oo maanta ku geeriyootay shil ka dhacay magaalada Beledweyne. Wixii warar ee kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyadan ah ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe qadaro.
Dagaal qaraar ayaa maanta mar kale ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay isku horfadhiyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa wararkii ugu dambeeyay inoo haysa.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal mar kale saake ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalkani oo ahaa mid culus ayaa ka dhacay aagga xerada Qooja Cadde oo ay shalay iyo maanta ku wada dagaalamayaan ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka ay barbar socdaan madaafiic ay ciidanka Somaliland la beegsanayaan xarumaha muhiimka ee ku yaala Laascaanood, taasi oo adkeynaysa xaaladda Laascaanood. Labada dhinac ayaa sidoo kale guulo ka kala sheegtay dagaalka maanta dhacay, waxaana Somaliland ay sheegtay inay qabatay gaadiid dagaal iyo tiro kale oo maxaabiis ah. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka ay soo qaadeen kooxaha argagixisada iyo ciidanka Puntland, balse ciidanka militariga Somaliland ay iska difaaceen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fashiliyay isku dayo weeraro ay soo qaadeen kooxaha argagixisada iyo kuwa huwaanta kale oo uu hogaamiyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dagaalka maanta wuxuu ciidanka qaranka kasoo hooyay guulo waaweyn, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Somaliland. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay mar waliba ilaalinayso xabad joojintii hore loogu dhawaaqay si aysan u fogaanin dhibaatooyinka. Qoraalka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ciidanka maamulka Somaliland isagoo aadaan xurmada bisha barakeysan ee Ramadaan wuxuu haddana cid walba xasuusinayaa inuu taagan yahay ilaalinta dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dagaalkani ayaa galay bishii labaad oo xiriira, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada ayaa gaadhaysa boqolaal qof halka dhaawac uu gaarayo tiro intaasi ka badan. Sidoo kale waxaa barakacay dhammaan dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Cabdilaahi Cismaan way mahadsan tahay. Geesta kalena ciidamada xoogga dalka waxay shaaciyeen tirada ay Al-Shabaab kaga dileen weerar saaki ka dhacay duleedka Baydhabo gobolka Baay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa soo koobay.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka weerar xoogani ku qaaday saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sida aan wararkan ku helnay, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday salaadii subax kadib saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Makuuda oo qiyaastii 7 kiiloomitir dhanka koonfureed ka xiga magaalada Baydhabo. Dagaal khasaaro badan kasoo kala gaaray labada dhinac ee dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxaa markii dambe dagaalka la sheegay in markaasi Al-Shabaab looga saaray goobtii ay weerarka ay ku soo qaadeen.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka saaka Al-Shabaab ay ugu dileen 14 ka mid ahaa raggii weerarka soo qaaday, waxaana sawirada meydadka ragga la dilay lagu baahiyey warbaahinta dowladda.
Abbaarihii xalay 6:10 ayaa waxaa soo waray ciidamada kuwa Maleesiya nabadiidka ah, waxayna isku dayeen inay xeradan ammaankeeda iyo magaalada ammaankeeda qalqal ay geliyaan. Nasiib wanaag, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta lixdamaad, gaar ahaan ururka taliska, ayaa suurto geliyey guusha maanta aan ku faraxsannahay ee ah in looga dilo muxuu ahaa ilaa iyo 14 qof looga dilo, afar qof gacantaan ku hayno, inta kale meydkooda iyo dhaawacooda aan daba taagannahay, hubkoodana aan gacanta aan ku hayno. Guushaas waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynaa ciidamada NISA oo runtii markay xabadda bilaabatay gacanna siiyey, noo soo gurmaday ilaa iyo 6 saac ilaa waago ilaa saacadda aan taaganay nala xaqiijiyey ammaanka iyo muxuuha guusha qaybta ugu dambeeya nala xaqiijiyay. Ayagana waa mahadsan yihiin.
Al-Shabaab ayaa inta badan weerarada gaadmada ah oo ay subaxyadii hore ay ku qaadaan fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore soo laalaabatay, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay arrintaasi cashir ay ka baran laadahay.
Waa mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Dhinaca kale, maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhex marayay gudaha degmadaasi. Dagaal kooban ayaa la sheegay inuu dhex maray kooxaha soo weeraray iyo ilaalada guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in dagaalka uu ku dhintay wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Maxamed Ibraahim Abow, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacoodana waxaa la geeyay mid ka mid ah isbitaalada degmadaasi. Weli lama oga cidda rasmiga ah ee ka dambeysay weerarkaasi iyo sababta uu weerarka markaasi cidda mas'uuliyaddiisa iska leh, iyadoo xaaladda degmada Wanlaweyn ay maanta ahayd mid degan. Maalmihii la soo dhaafay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, kaas oo aan weli wax xal ah laga gaarin.
Intaas ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa wararkeena gudaha. Dibadda haddii aynu u boqolno, baarlamaanka waddanka Turkiga ayaa u codeeyey hindise sharciyeed ogolaanaya in Finland loo fasaxo ku biiristeeda NATO, maadaama dalkaas uu markaasi u xayirnaa codka Turkiga oo markaasi qasab ku ah in uu ku xusan yahay axdiga isbahaysiga oo ah in guud ahaan xubnaha uu ogolaado waddanka cusub ee ku biiraya NATO. Turkiga iyo Finland waxay wada galeen heshiis maslaxo u ah labada dal, waana tan keentay in Ankara ay markaasi dhigeeda Helsinki u ogolaato ku biiritaanka NATO oo muddo ay markaasi daneyneysay inay ku biirto isbahaysigaasi. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markaasi dhowaan sheegay in dalkiisa uu u ogolaan doono ku biiritaanka.